Aqoonsi Somaliland la siiyo oo Etoobiya ku dhawaaqdo, goormaa lagu dhawaaqayaa? Halkee lagaga dhawaaqayaa? Sidee loo dhawaaqayaa? Taana waa in la caddeeyo. Ta u dambayso oo afraad oo ta ugu culusba ah waxa weeye, ummaddii ballaadhnayd ee Somaliland ma loo macneeyey oo ma laga dhaadhiciyey inay dantoodu halkan ka soo baxayso? Haddii dadka aan laga dhaadhicin oon loo macnayn khayrka ugu jira, dee dadku xaq bay leeyihiin marka inay dudaan amba ay ka cadhoodaan. Talabaad, xagga hoggaanka Hilaac, murankaasi imika sidii loo kala saari lahaa wuxuu gacanta ugu jiraa xafiisyada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan salaamo dadkii reer Somaliland, anigoo labadan telefishin ee waaweyn fariintaas soo marinaya. Waxaan salaanta u dirayaa waddanka intiisa ku nool meel ay joogaanba, iyadoo oo warka wanaagsan imika uu yahay roobo badan waddankii inay ka da'een oo dhulku uu iska barwaaqo yahay, wakhtigu ha iska yar adkaado, laakiin dee ummad aan maxaan ku dhahay wanaagga iyo dhibaatadu aanay u wada socon adduunyada ma jirto. Marka horta taasi waa salaanta ummaddii Somaliland, bari, galbeed, waqooyi, koonfur iyo inta inagaga maqan dibadda ee adduunyada kale ku nool. Salaan baan soo diraya, idinkana waan idiin mahadnaqaya. Waxaan ugu soo horraysiinayaa maanta hadalkan gaaban marka ugu horreysa, aniga oo doonaya in aan fariin u diro ururka Hilaac dadka ku jira ee waxyaha ka mid ah, meeshay doonaan waddanka ha ka joogaan, dibadda waddanka ha ku maqnaadaan, iyo ummaddii ballaadhnayd ee Somalilandba inaan fariin halkan uga diro, fariin gaaban oo ah Hilaac wixii abuuray, ra'yigii abuuray iyo visionkii hor yaallay aanu ummadda u soo bandhignay waa halkiisii visionkii. Taa horta inay dadkuna la ogaadaan. Waxaan sii qurxinno ma ogiye, ra'yiga dheer eenu tartanka kaga qayb galnay soo lasoo dhaafay iyo tartanimada soo socdaba waa halkiisii araggaa dheere iyo rajada waddanka aan ka qabno. Talabaad, fariintu waxa weeye, muran ayaa waxoogaa ka taagan xagga hoggaanka Hilaac oo aan ahayn dee wax aan hore loo maqal, way dhacdaa taasu. Murankaasina uu imika furfurmay. Waxaan doonayaa dadkii reer Hilaac meeshay doonaanba adduunyada ha ka joogaan inaan u sheego murankaasi imika sidii loo kala saari lahaa wuxuu gacanta ugu jiraa xafiisyada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo xafiiska u qaabilsan arrimaha diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda, xafiiska madaxda, taasuu gacanta ugu jiraa. Marka dadkii reer Somaliland iyo Hilaac inta ku jirtaba, dibad iyo gudahaba, waxaan doonayaa inaan ku idhaaho qof walowba halkaaga ku sug, wixii halkaa ka soo baxa shuruucda waddanka iyo qawaaniinta waddanka ee imika gacanta arrintu ay ugu jirto, oon filayo si wanaagsan in loo maamuli doono, taa suga warkeyga. Qof walba halkaaga ku qabow oo ku nabad qab, ya indhahaaga iyo dhagahaaguna ha taagnaadaan. Taasina waxa weeye arrinta fariinta aan farayo. Arrinta ku xigta een halkan dadka maanta gaadhsiinaya waxa weeye, doorashooyin baa waddanka ku soo socda oo dee sidii la iclaamiyey ee la qeexay in bisha Novembar la geli doono. Doorashooyinkaasuna waa mid laba isa saaran, tii madaxtooyada iyo tii ururada noqonaya markaa xisbiyada lagu soo saarayo waddanka siyaasaddiisa qaban doona 10-ka sannadood ee ugu soo socda. Hilaac in badan baan anigu ka hadlay in doorashadaasi sidii loo hore loogu sameeyey ay wanaagsanayd, laakiin sidii dib loo bedelay, maxaanku dhahay, si qardajeexa oo jujuuba loo mariyey, dee waanu qoonsanay annaku, horena waanuga hadlay oo waxaaban ku qiyaasay inay xaaraan tahay. Laakiin dadkii reer Hilaac iyo inta kale ee Hilaac rajo weyn ka qabtay ummadda Somaliland waxay guubaabo badan bay keeneen in doorashadaa laga qayb galo. Maanta markaa fariintaan diraya waxa weeye, reer Somaliland iyo ururkii dadka ku jira, doorashada soo socota urur ahaan waan ka qayb galaynaa, taasuna inay caddaato. Taasuna waa fariinta labaad. Wixii kale su'aalaadda idinkaan idiin dayni.
Waay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, heshiiskii afgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya Waxaa soo dhex gashay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Maxaad kala socotaa?
Dee gunta hoose inta maqsina conference la isku soo xidhay oo ay dowladda wada hadlayaan ma ag fadhiyin. Waan jeclaan lahaa dee inaan noqdo diqsiga gidaarka fuushanee wax walba maqlaya, laakiin taasi ma suurto geli karayso. Anu waxaan filayaa dee in wixii ka go'aanee ka soo baxa in goor la ogaadaba la ogaan doono, laakiin dowladda Somaliland inay adduunyada la gorgortanto oy la baayactanto oo ay wixii danta ummadda ah laga raadiya adduunyada is-afgarad waa siyaasadda dibadda dee waxa loo abuurtay weeye. Laakiin arrintan ku saabsan Etoobiya iyo innaga heshiiskaa dhex yaalla ee weli aan la furfurin, anigu ilaa imika dee weli ma arkayo heshiiskaasi waxa ku dhex jira. Horena waan u sheegay, maantana waan ku celinayaa, inaynu adduunyada ka doonano xidhiidhyo wanaagsan oo badhaadhe inoo keeno wax inagu soo kordhiya, xaq bay dadka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihin. Laakiin memorandumkaas imika miiska yaallaa, anu waxaan qabaa afar su'aalood inay weli hortaagan yihiin in lagaga jawaabo. Afartaa hadday sax noqdaan mid walba, dee hore socod wanaagsan baa imanaya. Afartaasu haddii ay caqabad noqdaan oo laga jawaabi waayana, dee dhibaata imanaysa. Kow waxa weeye, heshiiskaasu maxaa ku jira ee soo kordhinaya nabadgelyada degmada, maxaanku dhahayey, laga dhisayo dee haddii saldhig ciidan badeed hadday tahay amba dee hadday tahay port ay tahay, nabadgelyada maxay ku soo kordhinaysaa degmada, gobolka Salal iyo Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba? Maxayse ka naaqusi kartaa nabadgelyadeeda? Waa kow, waayo nabadgelyada waa halka ugu horreysa ee bini aadamku uu ka noolaado. Ta labaad, su-aasha labaad waxa weeye dhaqaalaha degmada iyo magaalada iyo dee jamhuuriyadda dhammaanteedba dhaqaalaheegana muxuu ku soo kordhinaya? Taasina waa in la helo jawaabteedii oo cad. Ta saddexaad waxa weeye, haddii arrimaha ku jira heshiiskaa ay ka mid tahay aqoonsi Somaliland la siiyo oo Etoobiya ku dhawaaqdo, goormaa lagu dhawaaqayaa? Halkee lagaga dhawaaqaya? Sidee loo dhawaaqaya? Taana waa in la caddeeyo. Ta u dambayso oo afraad oo ta ugu culusba ah waxa weeye dadka deggan degmadaas laleeyahay waxaa laga samaynayaa dee saldhig amba xidhiidh Etoobiya lala yeesho, dadka eriyadaa degan, Awdal khaasatan iyo Salal, iyaga iyo ummaddii ballaadhnayd ee Somaliland ma loo macneeyey oo ma laga dhagadhiciyey? Waayo marka dambe waxay xalaal ku noqonaysaa un marka dadka la fahamsiiyo inay dantoodu halkan ka soo baxayso. Haddii dadka aan laga dhaadhicin oon loo macnayn khayrka ugu jira, dee dadku xaq bay leeyihiin marka inay dudaan amba ay ka cadhoodaan. Marka afartaas su'aalood ayaa hor yaalla memorandumka. Afartaas su'aalood marka laga jawaabo unbaynu eegi dee khayrka ku jira iyo dhibaatada ka iman karta. Horta waxa la yidhaaho isriixa amba xusulka laysku dhufanayo, amba laba qof ha noqoto, amba qoys ha noqoto, amba laba dowladood ha noqotee, goor walba in la khafiifiyo waa lagama maarmaan. Nabadgelyo la'aanta iyo moranka xajiinta keenaya goor walba wuxuu dhaawacayaa nabadgelyada dadku siday u nool yihiin iyo dhismihii nolosha oo farsamo gooni iyo qabow u baahan. Soo hadda colaadi wax lagu ordo ma aha. Markaa taasi horta waa kow. Innagoo xidhiirkeenna aynu la leenahay Etoobiya, xidhiirka aynu la leenahay Jabuuti, xidhiirka aynu la leenahay Masaarida, xidhiirka aynu Turkiga la leenahay, xidhiirka adduunyada intii aynu gaari karnay aynu la leenahay, mid walba inaynu ka shaqayno sidaynu faa'iido weyn uga keenayno, dee waa waxa ugu weyn ee laga sugayo siyaasad dibadeed Jamhuuriyadda Soomaalida. Soo maad garan? Marka aad baan ugu gubaabinayaa dee in lasii kordhiyo shaqadaas, laakiin khatar weyn baa ka imarta hadduu Geeska Afrika gariiro, hadduu gariiro oo moranku sii bato oo markaa colaaddu ay sii qadhaadhaato, cid walba khasaaray u keenaysa. Innagana haddaynu nahay dee wadan yar oo 30 sannadood, 33 sannadood jiray oo aad iyo aad biqil u ah ya oo iska fragile ah, nabadgelyada aad baynu ugu baahannahay iyo Geeska Afrika inay xasiloon tahay aad baynu ugu baahannahay. Laakiin dabaylo khatareed ayaa socda oo qaarkood colaada ay ku daba jiraan. Marka taana in la iska ilaaliyo, hadday dhacdana inaku goor walba inaynu dhankaa uga joogsanno, wixii aan ku tari karayno in la baktiyo dabkaana aynu keenno, laakiin aynu ka joogsanno, inu hareerta ka joogsanno si wax yar aynu haysanayno 33kii sannadood soo samaysanay aanay nooga kala daadan dee.
Aad baan horta ugu farxay si weyn anigiyo intii nala socotay. Waxaan arkay dad reer Somaliland oo soo bandhigay kambaniye noocyo badan leh, soo bandhigay waxay sameeyaan, productionka waxay sameeyaan. Waxaan arkay warshaddii weynayd ee Burco ku taalle saabuunta samaynaysay, nooc walba saabuunta leh, oo waxeegii soo bandhigtay. Waa wax aad loogu riyaaqo, sacabka loogu tumo. Waanan ku tahniyadeynaya dadka baayac mushtarigaa ee ka shaqeeyey inay dhisaan warshad saabuun nooc walba le sameeyaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kalena ay sameeyaan, laakiin saabuunta ugu weyn. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyanaa. Waxaana ay gelisay ididiilo iyo, maxaan ku dhahaa, aniga oo ku farxay. Waxaan arkay kambani dhallinyaro dadka reer Somaliland ay gacanta ku hayaan oo cadarka sameeya oo intay saliidda iyo arrimaha kale dibadda ka keentaan iyagu dib u sameeyo, cadar u gooniya ka soo saara. Waxaan arkay dad furnitureka sameeya, alaabta guryaha la dhigto, kuraasida iyo sariirta iyo bustaha iyo furaashka iyo makhadada iyo waxaa sameeya ayaan arkay. Waan aad baan ugu farxay taana. Waxaan arkay, maxaanku dhahayey, dad xafiis isagu ka shaqeeya sida loo ururinayo xoolaha lacagta la gelinayo, dee kambaniga la samaynayo ee investmentka lagu samaynayo. Oo waxaan soo arkay kambaniyada halkaan ku soo arkay shalay magaalada Hargeysa, hodheelka Guuleed, inay yihiin dad ka soo shaqeeyo xididaystay. Markii la abuurayay waan ogaa anigu kambaniga investmentka isku keenkeena, laakiin imika wuu quwadaystay. Taana waan arkay. Markaa noocyo badan oo dadkii reer Somaliland ay samaysteen oo kartidooda iyo hamadooda iyo ambitionkooga ka timid inay abuuraan ya farsamo abuuraan oy maxaa production abuuraan, wax faa'iideyna dadka u keenaya, dee every day u keenaya. Aad iyo aad baan uga mabsuuday. Waxaan ku darayaa intaas, dadkii halkaa ka hadlayna si wanaagsan bay, wasiiradii hadlay si wanaagsan bay u hadleen oo xagga dhaqaalaha ay macnaynayaan, dee sida loo kobcinaya, khaasatan industry ya warshadaha, warshada samaynta. Waxaan ku finally halkaa aan ku soo arko iminka xusuus gooniya ay geliyey, dee hodheelkii Guuleedoo dib loo dhisay ya oo international aad u eegda siduu yahay, quruxda loo sameeyey, hoolalka loo sameeyey iyo sidaa uu yahay, meel aad u qurux badan oo laga shaqeeyey. Cali Guuleedna halkan waxaan doonayaa hambalyo weyn inaan uga diro taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.